Xiisad culus ayaa saaka dib uga qaraxday magaalada Garowe, ciidanka ugu badnaa ayaana si degdeg ah loogu daabulay xarunta baarlamaanka cusub. Waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanka uu qaatay Madaxweyne Siciid Deni iyo khatarta weyn ee maanta uu dareensan yahay. Wararka ugu dambeeyay, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo saraakiil uu hogaaminayo oo kusii jeeda jiidaha dagaalka iyo weliba sidoo kale guutada Libside oo si degdeg ah loogu wargeliyay inay qaado howlgal culus. Dekadda magaalada Saylac oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyay Itoobiya iyo heshiiska xaraashka oo la saxiixay iyo mucaaradka walaac xooggan ka muujiyay iyo mucaaradka dalka Jabuuti oo soo bandhigay arrin khatar ku ah guud ahaanba degenaanshaha gobolka. Dhabarjebin culus oo lagu sameeyay ciidanka booliis militariya iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo horjeeda horumarka ay sameeyeen oo bilaabay dalab culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa inta sarkaal ee u xilsaaran in ciidankaasi laga saaro magaalada Muqdisho, yaase qaraxyada hurinaya markan. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xogta ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabka loo soo gudbiyey ee qaarkiis uu ka yimid dhinaca shisheeyaha. Falowgaree page-ka qeybta hoosena aragtidaada noogu raab. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa mar kale noqotay aag dagaal kadib markii xukuumadda Puntland ay si weyn u dhaliishay islamarkaana ay u dareentay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan mucaaradku, kaas oo halis gelin kara guud ahaan danaha siyaasadeed ee Siciid Deni. Waxa ayna xukuumadda iyo weliba sidoo kale awoodeeduba markaan ay iskugu tageen sidii ay u hor istaagi lahaayeen wax walba oo la xiriira gadood iyo tabasho ka yimaada xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka Puntland, kuwaasoo aan la furi doonin islamarkaana sidooda loo dhaarin doono, islamarkaana qeyb ka noqonaya geedi socodka iyo isbeddelka guud ee xukuumadda Puntland ay ku tillaabsanayso sanadihii ugu dambeeyay. Maanta xaalku uu ka gedisan yahay sidii hore, waxaana guuto ciidana la geeyey aagga xarunta baarlamaanka iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee ka agdhow. Waxaana halkaa lagu dhaarinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba magaaladu ay markaana wajahayso qalqal culus oo la xiriira qulqulka ciidan cusub oo soo galaya magaalada iyo weliba kuwii hore ugu sugnaa, iyo in uu khatar weyn uu dareensan yahay madaxweyne Deni kuna aadan in aan la iskaga hari doonin islamarkaana aan looga hari doonin sida uu u maareeyay xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale gobolada SSC ee horey u go-ay oo kusoo darsaday, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay midda buuqa ugu xoogan waqti xaadirkan dhalisay. Sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiinta tartanka kula jira Siciid Deni, waxaa beesha Ciise Maxamuud ay maanta hubka u guratay sidii ay kaga hortagi lahayd fadhiga baarlamaanka iyo dhaarintiisa, waxaana kasoo horjeedaa in madaxweyne Deni uu mar kale dib ugu laabto kursiga madaxtooyada Puntland, iyadoo weliba ku hanweyn in siyaasiyiinteeda ay kusoo baxaan. Sidaan xogta rasmiga aan ku helnay, waxaa si hoose la doonayaa in loo dhaariyo xildhibaanada, iyadoo weliba laga fogaanayo khatar walba oo ka imaan karta dhinaca deegaanka iyo bulshada. Maanta ciidanka la geeyay xarunta baarlamaanka ayaa waxa ay joojiyeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqii qeybaha wadooyinka agmara iyo kuwa soo gala xarunta, iyadoo weliba lagu wargelinayay dadyoogu inay iskaga dheeraadaan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Puntland. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay tahay qorshayaal uu dhabarka dambe ka riixayo Siciid Deni. Waxa uu dareensan yahay in xaalad dagaal oo culus ay kusoo wajahan tahay deegaanka, islamarkaana aan faraha in la iskula taga mooye aan lagu kala bixi karin doorashada Puntland, maadaama mid walba hibo siyaasiyiinta uu arkay in uu leeyahay hanka weyn inta loo sheegay, islamarkaana ay suurtagal tahay in aysan qaarkood aysan kursiga iyo weliba sidoo kale shaqadaba aysan marnaba dib uga goranin si loo badbaadiyo deegaanka. Hub aruursiga ka soconaya magaalada Garowe waxaa si weyn kaga dhex muuqanaya ciidan beeleedyada Ciise Maxamuud, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Qadar Faroole iyo weliba sidoo kale Maxamed Faroole, kuwaas oo si toosa markaan iskugu abaabulaya qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada gobolka Nugaal iyo deegaanada kale ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxay saraakiishii ciidanka maanta la geeyay xarunta baarlamaanku ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen in amarkan uu yahay mid kasoo go-ay madaxweyne Siciid Deni, waxaana sheegeen in laba looga gol leeyahay in aan xildhibaanada lasoo weerarin islamarkaana la qabsan xarunta baarlamaanku ay ku shirayaan ee ay ku dooranayaan madaxweynaha.
Iyo sidoo kale in aan carqaladeyn aysan ka imaan dadka deegaanka, taasoo ku aadan diidmada baarlamaanka. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa 150 maleeshiya dadka deegaanka ah oo hubeysan ay ku sugan tahay xaafadaha magaalada Garowe qeybo ka mid ah, kuwaasoo doonaya in ay qaadaan tillaabo ay ku diidan yihiin sida ay wax u socdaan, islamarkaana ay ku dalbanayaan in la keeno Puntland loo dhan yahay oo la joojiyo waxa la wado. Arrinta ugu muhiimsan ee maleeshiyada Ciise Maxamuud maanta ay u hor istaagayaan baarlamaanka ayaa ah in la bedelay dhammaan saxiixayaashii isimada Puntland ee xildhibaanada soo xulayay, islamarkaana madaxweyne Deni uu keensaday shakhsiyaad aan soo marin islamarkaana aan ku imaanin wakiilka bulshada ee hoggaanka ama dhaqanka, iyadoo qaar badan lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo daaqada kasoo galay oo madaxtooyadu ay liiska kusoo qortay, islamarkaana aan haysan wax saxiixa iyo weliba sidoo kale waxa muujinaya in uu yahay shaqsi dhab ah oo u tartami kara doorashada iyo weliba sidoo kale ka qaybgalkeeda. Dhinac walbaba ha ahaatee, maanta ayay u muuqataa inay tahay maalin ay labada dhinac dabka isgelinayaan. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta kasoo ruqaansaday wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Taani ayaana hogaanka u haya qorshaha duulaanka cusub ee Somaliland ay dooneyso inay ku holiso gacan ku haynta deegaanada gobolka Sool. Si ay gacanta ACC kaga saartana waa in ay iskugu keentaa aagaasi muruq iyo maal. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa waxay muujinayaan in loo soo diray Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani inuu si degdega u howlgeliyo, maadaama aagaasi uu ku sugan yahay taliyaha howlgelinta iyo hogaanka dagaalka. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan saraakiisha ee dhabeeshinka ah inay iskaga haraan ciidamada, islamarkaana aynan gaarin furimaha, iyadoo weliba taa looga gol leeyahay in aysan badinin tirada dhibanayaasha iyo weliba sidoo kale maxaabiista. Dhinaca kalena, waxaa maanta si rasmiya loo saxiixay islamarkaana loo qaaday tillaabada dowladda Itoobiya ay kula wareegeyso dekeda magaalada Berbera. Waa dekeda magaalada Saylici, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo jiitamaysay. Waxaa lagu heshiiyey in halkaasi laga hirgeliyo dekad weyn, taasoo ay dadka deegaanada kala duwan ee Somaliland ay wax kala degi karaan, sidoo kalena ay noqonayso mid ay ku intifaacdo oo ay dhaqaale kasoo saarto dowladda Itoobiya, islamarkaana la doonayo in lagu ballaariyo xiriirka Itoobiya iyo weliba Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiisha dowladda Itoobiya ay si rasmi u heleen saxiixa dhabta ah ee xukuumaddu ay ku tegeyso magaalada Berbera. Waxaase jiri doona deegaameyn cusub oo ku aadan isku firidda dhinaca jamhadaha iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Oromada, sidii looga hortagi lahaa islamarkaana loo heli lahaa qeyb ka mida Oromada oo haysata dowlad nasiib badan islamarkaana gooniskutaag ku dhawaaqday, taas oo leh sal ballaaran, waa sida ay u arkaan saraakiisha doonaya in ay god dheer ku hubsadaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale qeybaha gobolada waqooyi ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in maantay marka lagu kala baxo dekeda Muuse loo ballanqaadi doono ilaa 40 milyan oo doolar, islamarkaana uu ku howlgeliyo ciidankiisa iyo deegaankiisa intaba. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya in xildhibaanada kasoo horjeeda howlgallada ay caasimadda ku xaqiijiyeen ciidanka booliis militario ayaa bilaabay dadaalo ay ku fashilinayaan arrintaasi, iyadoo la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho, waxayna dalbadeen in laga wareejiyo jigbontiyada ciidankaasi, islamarkaana dowladdu ay la timaado ciidan booliis ah, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in aysan aqbali doonin habka ciidankaasi ay u howlgalayaan, maadaama ay khatar ku yihiin danaha saaxiibo badan oo Soomaali ah iyo weliba sidoo kale kuwo badan oo siyaasiyiin ah oo mar walba ku caanamaali jiray qaraxyada iyo dilalka shacabka Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgaran, nabadgelyo.